Sala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu ajri almar'ati ida tasadaqat aw adcamat min beyti zawjiha gayra mufsida. Wuxuu u baab yahay haweeneyda ajrigeedii haddii ay sadaqaysato ama ay quudiso min beyti zawjiha hayra mufsidatin, tu fasaadinaysa kayrkeeda iyadoo ah. Haweentiibaa gurigeedii waxay ka sadaqaysatay, ninkeeda gurigiisii waxay ka sadaqaystay, ama cunto ama waxbay bixisay iyadoon fasaadinaynin. Waa goor markaysan fasaadinaynin? Waa markii uu ninkeedu u idmay idan sariix ah ama idan curfi ah, midka aan kusoo sheegnay baabkii hore aan kusoo sheegnay warkan. Waa markaas marka aysan, waa markaas marka ajrigana la siinayo. Marka waa saas wey. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا آدم أنه قال حدثنا شعبة قال حدثنا منصور والأعمش labaduba can Abi Waa'ilin can Masruuq can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Tacnii, waxay ula jeedaa Caaisha radi allahu canha, idaa tasadaqat almar'atu min beyti zawjiha, idaa tasadaqat almar'atu min beyti zawjiha ayay ula jeedaa. Marka oo yacni oo xadiidkii hore la soo maray, hayra mufsadatin kaana laha ajruha walizawjiha ajruhu yani bima kasab, walilkhaazini milu dalika. Wabili qaala xadaثana Cumar bn Xafs ibn Ghiyaas anahu qaala xadaثana abi anahu qaala xadaثana Alacmash can Shaqiiq can Masruuq can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa adcamat ilmar'atu, haweenta hadday quudiso, min beyti zawjiha hayra mufsadatin lahaa ajruhaa walahu miluh. Miluhuda loolama jeedo in isla eg yihiin ma aha macnuhu, laakiin fii musama alajri ayuu miluhu ku yahay. Cidda wax badanaysa waataan soo sheegnay, hadba qofka labadooda isku mid maaha. Mar waxaa laga yaabaa ninku inuu bato, mar waxaa laga yaabaa haweenaydu inay ajar badato ayaa laga yaabaa, lianna wax yar ayuu bixiyey, wixii yaraa ayay dad dhibaataysan u qaaday oo meel intaas isii sido ajri dheeraaday yeelanaysaa. Walilkhaasinu milu dalika, khaasinka wuxuu leeyahay kaasoo kale uu leeyahay khaasinkeena. Ninka khaasinka oo faruhiisa ayaa isaguna ajrigaas ayuu leeyahay. Lahu waxaa u sugnaaday ninka bima ktasab, ninkii lahu ajruhu waa ninkii oo zawjkii, lahu ajruhu bima kasab walahaa bima anfaqat, walilkhaasinina biamaanatihi wa khasaanatihi buu ku leeyahay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya anahu qaala akhbarana Jariir can Mansuur can Shaqiiq can Masruuq can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal ida anfaqat almar'atu min dacaami beytiha gayra mufsadatin falaha ajruha walizawji bima kasaba walilkhaasini milu dalik. Xadiidkaas laftiisu soo celceliyey, xadiidkaas laftiisii iyadoo uu laba dariiq uu ku imaanayo. Mar waxa weeyaan waa may hal dariiqu isaga imaanaya, dariiqa markuu soo gaaro Acmash iyo Mansuur ayaa asal u ah, inta kale marna Shucba, marna Jariir, marna Xafs bnu Khiyaas, marba waa nin. Baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala faama man acdaa waataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Faama man qofkii acdaa siiyey, wattaqaa is ilaayey, carada Ilaahay iska jiray, wuxuu gacantu hayay buu la baxay, wasadaqa wuu rumeeyey, bilxusnaa kelimadii wanaagga badnaydna waa uu rumeeyey, fasanuyasiruhu waan u fududayn doonaa qofkaas, lilyusraa xaaladdii fudaydka badnayd oo jannada ah yaan u fududaynaynaa. Wa amaa man qofkii bakhila bakhiilo, wastaqnaa isdeeqtoonaysiiye, wakadaba bilxusnaa beeniye kelimadii wanaagsanayd, fasanuyasiruhu lilcusraa waxaan isagana u diyaarin doonaa oo aan u sahlaynaa lilcusraa xaaladda culayska badnayd.
Wa qowli nabiy sal alla alay slam: "Allahuma acdi munfiqa maalin khalafa." Dhihiddii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, "Ilaah qofka maal baxsada bedel si," uu yidhi. Wabihi li qaala xadaanaa Ismaaciil huwa bn Abi Weys annahu qaala xadaanii akhii Abu Bakr weeye Cabdulxamiid can Sulaymaan huwa bnu Bilaalin can Mucaawiyata bni Abi Muzarid. Wasmu Abi Muzarid waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan ibnu Yasaar. Can Abilxubaab Saciid ibnu Yasaar weeyaane can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: maa min yowmin, yowm ma jiro, yoomka yusbixu alcibaad, addoomma ay waa bariistaan, fiihi, yoomkaas dhexdiisa ay waa bariistaan, ilaa malakaani, laba malag xaal yanzalan ay degayaan mahay. Subax kasta oo waagu uu bariyo laba malag ayaa soo degaan, min asamaa ay ka soo degaan, dhulkay u yimaadaan. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqa," ilaah kii wax siiyey, kii wax bixiyey sii, khalafan bedel ilaahu sii. Wayaquulu aakharu, ka kalena wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi, ilaahu sii, mumsikan, midkii ku dhegey, talafan, dhimasho ilaahyu sii, talaf ilaahu sii," ayuu mid kalena uu leeyahay. Marka waa saas weeyaan. Marka waxyaabaha, marka allahuma acdi munfiqanta, waxyaabihii waajibaadka iyo wixii manduubaadka intaba waa soo gelayaan. Meel wax laga rabay qofka wax ku bixiyaan, ilaahu bedel sii, farad haato sunaado, qofkii diideyna labadaba. Laakiin ilmumsik cala almanduubaat, laakiin manduubaadka qofka diiday, laa yastaxiqu hada adducaa ilaa an yagliba calayhi albuklu, in bukhlu ka qaalib noqdo, bukhliga almadmuum, baxaysu laa tadiibu nafsuhu biikhraaji alxaqi aladii calayhi walow akhrajahu. Xaqii lagu lahaa xataa hadduu bixiyo raalli kuma aha. Baabu mathali lmutasadiqi waalbakhiil. Baabu mathali lmutasadiqi, ka waxbaxsada sifadiisii u baab yahay, waalbakhiil, wa mathali lbakhiili, midka bakhiilka ah sifadiisa taasii u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa Muusa huwa bnu Ismaaciil annahu qaala xadaanaa Wahayb bnu Khaalid annahu qaala xadaanaa Daawuus huwa Cabdullaahi can abihi Daawuus bni Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: mathalu lbakhiili waalmutasadiqi, mathalu lbakhiili, qofka bakhiilkaa sifadiisa, waalmutasadiqi, wa mathalu lmutasadiqi, midka wax la baxa sifadiisu, ka mathali rajulayni, laba nin sifadoodii oo kale wey. Laba nin ay la kala sifa yihiin, rajuleynkaasoo calayhimaa dusheedana jubbataani, laba Jubbo dusheeda ay ku sugan yihiin. Jubbataani, jubbataani marka tirada qaarna rawaad waxay qorayaan junnataani, waa laba gaashaan, saasaana fiican. Jubbataani inaad tirahdid waxaa ka fiican junnataani. Muxuu dinay adiga adinka oo ba'ah, lianna min xadiidin baa diideysa, Jubbo oo xadiid oo bir ah, laakiin junnataani waa laba gaashaan oo min xadiidin, saasay ku fiican tahay. Marka laakiin dhib male, waa iska maxayd maarata isaga wad, waa jubbataani saasaa nuskhada, yani macnaha waa arki doon riwaayooyin kale arki doonaa. Marka adigu calaa kulli xaal, laakiin waa jubbataani, jubbataani min xadiidin. Waa ka dhahaya kada fi hadihi riwaayati bidami aljiimi bacdaha muwaxadatu, waa Jubba, jubbataani. Waman rawaahu fiiha, waa riwaay ahaantoo ka hadlaya, macnahaan ka hadli maayo, siday macnahaan ku habboon tahay, binuuni faqad saxa buu yidhi. Marka waa saas weeyaan. Marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi marka: mathalulbakhiili walmutasadiqi ka mathali rajulayni calayhimaa jubbataani. Jubbataanko min xadiid, yaanba la oqoonin Jubbo xadiid ah oo bir ah, bir Jubbo gaasha baalkii maxaa la yidhahdaa, jubbad oo yacni maxaa la yidhahdaa bir laga sameeyey mid gashaan uu la mid yahay. Xadiidka ma dhammaystirin haddaba. Wabihi qaala xadaثana Abulimaan anhu qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثana Abu Zinaad ana Cabdiraxmaan ibn Hurmus weeyaan Acraj xadatahu anahu samica Aba Hurayra radi allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: mathalu lbakhiili waalmunfiqi, qofka bakhiilka qofka wax bixiya sifadoodu, ka mathali rajulayni calayhimaa jubbataani min xadiid.
Isagoo muxuu yidhi? Jubbataani min xadiidin buu yidhi. Yaa dhahay? Ninka la yidhahdo Abuzinaad Acraj, sidii riwaayadii Daawuus oo kale ayuu isaguna yidhi jubbataani, laba gaash, laba jubbadood oo min xadiidin bir laga sameeyey, min hudayihimaa naasahooda laga bilaabo ilaa taraaqihimaa kalxamahooda ilaa la gaaro. Xaggan laga bilaabo labada naas ilaa labada kalxamood, halkaas intaas u joogtaa, waa jubbad oo u joogta halkaasoo kale ay la mid yihiin. Fa ama almunfiqu, qofka munfiqa wax bixiya, falaa yunfiqu ma bixiyo ilaa sabaqat, way dhammaystirmaysaa. Oo mase wuxuu yidhi wafarat, way dhammaystir, waa isla mid sabaqat iyo sabaqat, way waasac noqonaysa. Qofka oo munfiqa markuu wax bixiyo jubbadii ayaa waasac noqonaysa, way waasac noqonaysaa, way baalkii maxaa la yidhahdaa, way jirkiisa ku dhammaystirmaysaa, calaa jildihi maqaarkiisa ayay ku dhammaystirmaysaa oo ku waasac noqonaysaa, xataa tukhfiya, si u socoto u socoto ilaa ay qariso marka dambe, xataa tukhfiya ilaa ay qariso banaanahu farihiisa ay qariso, wa tacfuwu ayna tirtirto atharahu raadkiisana ay tirtirto, ilaa raadka inta dhirka ka badato ee marka gadaal ay soo raadkiisana ka soo tirtiraysaa, maxaa la jiray, farihiisana way qarinaysaa, jirkiisao dhanay kala gaartay jubbadii. Fa ama almunfiq, qofka munfiqa ah, falaa yunfiqu ma bixiyo ilaa hadduu bixiyaba sabaqat, way dhammaystirantaa, aw mase wafarat, sabaqat way waasac kala bedel markaas kale, sabaqat way dhammaystira, way waasac noqotaa, aw mase wuxuu yidhi wafarat, way dhammaystirantaa, calaa jildi maqaarkiisa ayay ku dhammaystirantaa, jirkiisa dhan ay kala gaartaa, xataa tukhfiya ilaa ay qariso banaanahu farihiisa ay qariso, wa tacfuhu xataa tacfuhu ilaa ay qariso atharahu raadkiisa ay qariso. Wa ama albakhiilu, qofka bakhiilka ah, falaa yuriidu ma doonayo an yunfiqa inuu bixiyo shay-an ilaa hadduu doono inuu bixiyaba jubbadii u gashan tahay ilaa labada naas isaga u joogtaa weli, ilaa hadduu doono inuu bixiyaba laziqat, way dhegeysaa, kullu xalqatin xalqa dhammaanteedii makaanaha ayay ku dhegeysaa. Xalqo kasta ilaa waxay isugu dhegan tahay jubbadu oo baalkii maxaa waxay isugu dhegan tahay xalqa xalqad, garangar yar, garangar yar, garangar yar, markaas xalqo walbaa meesheeda nab leedahay ay ku dhegeysaa inuu wax bixiyo markuu doono. Fahuwa yuwasicuhaa, wuu waasicinaya, falaa tattasic, ma waasic noqonayso markii ku dhegto inuu iska fujiyo rabo. Yani maxay tahay? Qofka munfiqa oo wax bixiyo gacan furnaha ah, markuu inuu wax bixiyo uu damco, waxa weeye naftiisu diib bay ku noqonaysaa, inshiraaxu sadri bisadaqa ayuu maxayd maarata uu helaya. Markaasuu raalli ku ah, waxa ka horreeya og yahay, wuxuu ku helayo og yahay bes. Markaasaa marka waxay la mid tahay isagoo baalkaas ku sii ilaa waxa kugu dheganaa culays oo inuu ka fuqayo uu aaminsan yahay ayaaba hayaba marka hore culays, laakiin culayskii muxuu ku baxayaaba? Waxbixintu ku baxaya, ilaa marka dambe ay dhirka ka badato, cuyuubtiisa iyo dembigiisa ay soo baabi'iso, wixii oo dhan way soo baabi'inaysaa. Qofka oo yacnii oo bakhiilka ahna marka inuu wax bixiyo ou damco, qalbigiisa ciriiri noqonaya, ciriiri, markaasaa sidii katiinad ku dhegaysa oo kale nab ku ah. Markaas faraha markuu ka qaado oo waxbixintii daayo, xoogaa nabarka ka dabcaya, xoogaa nabarkii wuxuu ka dabcayaa, markaas xoogaa yar nasana oo in yar yani xalqa, haddii kale xalqa kasta meesha yani waxa weeyaan qalbigiisa dhinjar gaduudan soo shidaya, gaduud ayuu maya ayuu soo shiday, may meel u socdo male, waa joogsanaya markaas. Taabacahu Alxasan ibnu Muslim can Daawuus, Xasan ibnu Muslim ayaa raacay, can Daawuusin buu ka raacay, isagoo Daawuus ka wariyey fi ljubbatayn. Muxuu ula jeedaa taabacahu ay Abazinaad? Horta waxaa fiicnayd inuu yacni riwaayadan inuu mutaabacadan inuu xadiidka labada xadiid kala dhex geliyo labada riwaayo, laakiin maadaama kii hore lafdigiisi maadaama lam yasuq lafda alxadiidi alawal ayuu meeshan keenay, wax dhibaataa male markaas. Mar waxaad leedahay taabacahu, markaas mar walbaba tii hore u celi. Cabdullaahi waxaa xadiidka la wariyey Alxasan ibn Muslim ibnu Yanaaqi weeyaane, can Daawuus yuu ka wariyey fi ljubbatayni. Junna ma dhihina, Jubba weeyaan uu ku yidhi, saasuu ula jeedaa. Jubba waa Jubba, saasuu ula wariyey. Waqaala Xandalatu, waa Xandalatu bna Abi Sufyaan ibn Cabdiraxmaan ibn Safwaan ibnu Umayata bn Khalaf kii ahaa weeyaane, ninkaa nin wanaagsan isagoo ahaa. Xandala wuxuu yidhi isaguna can Daawuusin Isagoo ka wariyey junnataani, oo yacni waxaa labadoodaba la wariyey Cabdullahi ibn Daawuus iyo Xasan ibn Muslim. Labadaba xadiidka waxaa la wariyey Xandalatu ibn Abi Sufyaan, waxa u wada sheekha Daawuus ibnu Kaysaan ilaa aakhirihi. Laakiin hal meelu ku khilaafo, junnataani buu yidhi, waa laba gaashaan. Wa qaala Laytu, Layth ibnu Sacdina wuxuu yidhi: xadaanii Jacfar huwa ibnu Rabiica can ibni Hurmuz wa Acraj, Acraj weeyaane, samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay wuxuu yihi junnataan, isaguna laba gaashaan, laba yani waxa weeyaan gaashaana ugu jira qofka, gaashaan uu ka dhigay jubna. Markaad fiirsa macna ahaana waa gaashaan, lianna min xadiidin ta la yidhi waxay tusinaysaa inay gaashaan tahay bay tusinaysaa. Calaa kulli xaal labadooduba waxay ka wada suuratu diiqa, ciriiri. Qofku markii qofka bakiilka inuu ciriiri badan dareemayo markuu rabo inuu wax bixiyo, qofka munfiqa ahna inuu yacni gacan furnaantiisa ugu raaxaysanayo, taasuu tusinaya. Oo wuxaa yacni waa mathal oo nabigu uu yeelay sala allahu alay waslm lilbakhiili waalmutasadiq, fashabbahahumaa, wuxuu u ekeysiiyey birajulayni, laba nin, rajuleynkoo araada kullu waaxidin minhumaa, labadooda midkood uu doonay an yalbisa dircan, qamiis bira inuu gashado, dircigaasoo yastatiru bihi, oo isaga asturayo, min silaaxi caduwihi, oo isaga asturayo. Fasabaha, markuu soo shubay, calaa ra'sihi liyalbasaha, wadircuna awala maa taqacu cala asadri, dircuna marka ugu horreysa xabadka ayuu ku soo dhacaa iyo wahadyeyni, ilaa an yadkhula alinsaanu, ilaa an yudkhila alinsaanu, ilaa qofka uu geliyo yadayhi, labadiis gacmood, fii kumayhima, labada kum ilaa uu geliyo, halkaanuu ku joogaa. Fajacala almunfiqu, munfiqu wuxuu bilaabay kulamaa labisa dircan, mar alle markuu qamiis bira labisto, dircigaasoo saabiqatan, fastarsalat, way dirmaysaa, calayhi, dushiisa ku soconaysaa, xataa satarat, ilaa asturto, jamiica badanihi. Wahuwa macna qowli xataa tacfuu, ay tastura jamiica badanihi. Wajacala albakhiilu, isaguna wuxuu bilaabay wajacala albakhiila, wuxuu ka dhigay dhe kamathali rajulin gullat, la xiray, yadaahu, labadiisa gacmood, ilaa cunuq, qoortiisa lagu xiray. Kulamaa araada lubsaha ijtamacat, way kulmaysaa, fii cunuqihi, falaziqat tarquwatu, koox ilaa halkan gacantii, markaas gacantii waxay ku dhegeysaa halkan. Wahuwa macnaa qowlihi qalasat, ay tadaamanat wajtamacat, isu imaanaysaa iyada dhan, isu dunmaysaa. Walmuraadu ana muraadka laga leeyahay waxa weye jawaadka qofka gacan furnaa ah, idaa hama bisadaqati infasaxa lahaa sadru, xabadkiisa ayaa ku waasic noqonaya, wadaabat nafsuhu fatawasacat, gacantii baa waasican fi linfaaqi, bixintii. Waalbakhiiluna idaa xadaa nafsahu, markuu naftiisa u sheego, bisadaqati, shaxat nafsuhu, way bakhiil noqonaysaa, fadaaqa sadruhu baa ciriiri noqonaya, wanqabadat yadaahu, labada gacmoodna way isu imaanayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Baabu sadaqati alkasbi, kasabkii sadaqadiisa ayuu u baab yahay, watijaara, yacni qof wax soo kasbaday iyo wax soo ganacsaday oo wax ka bixiyo. Waa liqowlihi tabaaraka watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, bixiya, min ayibaati ma, shay midkiisa wanaagsan wax ka bixiya, maagoo kasabtum, adinku aad kasbateen, ilaa qowlihi ina allaha haniyun xamiid. Waa sidii oo kale, wax xadiida ma sheegin. Baabun calaa kuli muslimin sadaqa, baabu qowli الnabiyi sala allahu alayhi wasalam calaa kuli muslimin sadaqa, faman lam yajid falyacmal bilmacruuf. Hadda waa xadiidka labada meelood, labada jumlaba, calaa kuli muslimin sadaqa iyo faman lam yajid falyacmal bilmacruuf, labadaba waxay ka mid yihiin xadiidka hadda imaanaya. Labadooda ayuu soo qaatay markaas. Marka waxaa weeyaan waa xadiidkii si uu u soo gaabiyo oo maxaad maarata in yar kaaga soo qaaday iyo isagoo dheer haddee tarjumo kama dhigan karo. Wabili qaala xadaثana Muslim bn Ibraahim anahu qaala xadaثana Shucbata anahu qaala xadaثana Saciid bn Abi Burdata can abihi can jadihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala calaa kuli muslimin sadaqa, qof kastoo muslima dushiisa sadaqay ahaatay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa nabiy Allah, faman lam yajid, qofka helina? Qaala wuxuu yidhi: yacmalu, waa shaqaynaya, biyadihi, gacantiisa ku shaqaynaya, fa yunfacu, anfacaya, nafsahu wayatasadaq, inta soo shaqeeyo naftiisa ha anfaco, wixii soo haran ha sadaqayso. Qaaluu fain lam yajid, haddaanu helina, shaqa ma helin.
Ama qof u shaqeeya ma helin, ama isagii shaqa maba shaqayn karaba. Qaala waayahe, yuciinu wuu u kaalmeynaya, ha u kaalmeeyo yani dalxaaja, xaajada midka u saaxiibka ah, midka dhibaatada u saaxiibka ah, almalhuuf ee dhibaato geliyey, kaasa u kaalmeeyo midka isaga ah. Almalhuuf ay almustakiis, waa midka gargaarka dalbaya. Qofka la dhibaato geliyey ee gargaar doonaha ah, kaasa ha maxaa la yidhahdaa, wanaag ha u sameey, halkii waxaan dhihi lahaa ha u heliyo, ha u kaalmeeyo. Qaala waxay dhaheen fain lam yajid, haddaanu helina, qof saasa maba helinba maalan. Qaala falyacmal bilmacruuf, wanaagga ha ku shaqeeyo isagu, alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar ha sameeyo. Walyumsik can ishari, shartiina ha ka haysto. Fainahaa ay alkhaslata almadkuura, khasladaas iyada ahi, sadaqatun weeyaan lahu, asaga sadaqota, isaga sadaqay u noqonaysaa, isasa yeelo marka. Fainahaa waxaad leedahay ay alkhaslata, khasladaas lasoo sheegay, sadaqatun weeyaan lahu, asaga ayay khasla u noqonaysaa. Waa midka sharta ka joogsaday, sharta ha ka joogsado ayaa lagu yidhi. Walyumsak can ishari. Marka inamaa yaxsulu dalika lilmumsiki can ishari idaa nawaa bilimsaaki alqurba, sharka joogiddaas hadduu Alla ugu dhowaansho u niyeysto wey, bikhilaafi maxdi tarki, hadduu ka tegid caadi uu ka tago bis, ka tegid bis markay ka tahay. Walimsaaku acamu min an yakuuna can gayrihi, fakaannahu tasadaqa calayhi bisalaamati minhu. Fain kaana sharu, yani maxay tahay, qofkii dhibay qofa asaga maalan kii adigu aad la imaan lahayd iyo kii adiga lagu geystay intaba ka tag wey. Marka waxaa weye fain tasadaqa calaa nafsihi bian manacaha min alifm, naftii dembiga u diidaya, naftiisa ayuu dembiga u diiday inay dembowdo oo wax dembi ay gasho ayuu u diidaya. Baabu qadri kam yucdaa min azakaati waاsadaqati waman acdaa shaatan. Baabu kam, baabu qadri kam, intee qadarkeeda yaa yucdaa la siiyaa min azakaati, zakada qofka intee laga intee in la ega qofka la siinaya, wasadaqati, sadaqada intee in la ega la siinaya qofka intee loola ekeeyo. Yani maxay tahay zakada qofka raba marka rabo in wax la siiyo intee loola ekaysiinayaa, ma loo yaraynaya, ma loo badinayaa? Waman acdaa shaatan, qofka rib bixiyey maalan maxay tahay, hal riyaa ku waajibtay, halkii ri kalama ma dhihin hebel iyo hebel iyo hebel. Meeshan tarjumadan Bukhaari wuxuu ku radinayaa, ku ishaarayaa ila araddi calaa man kariha an yudfaca ilaa shaksin waaxidin qadra nisaab, qadar nisaab ah, yacni maxaa la yidhaahdaa, oo wixii waajibay in hal qof la siiyo dadkii diiday ayuu maxaa la yidhahdaa ku ishaaraya radintiisa. Wa huwa maxkiyun can Abi Xaniifa, Abu Xaniifa ayaana laga sheegay oo waxuu leeyahay hal riyoo kalesoo qof ma bixiyaan, hal qof ma siin karo, ilaa dad fara badanaa sadaqadan lahaa buu leeyahay. Wabili qaala xadaثana Axmed ibnu Yunus annahu qaala xadaثana Abu Shihaab, Abu Shihaab Cabdirabbih bnu Naafic Alxanaad Alkanaani, waa Abu Shihaab Alasqar ninka leeyahay Abu Shihaab. Laba Abu Shihaaba saxiixinka mashhuur ku ah. Abu Shihaab Alasqar waa ninkan Cabdirabbih ibnu Naafic a leedahay, Cabdirabbih ibnu Naafic Alxanaad Alkanaani. Marka waa ragga oo Bukhaari Muslim ay xujaystaan. Waxaa leeyihiin walahum Abu Shihaab Alakbar, Abu Shihaab Alakbarna nin la yarana waa leeyihiin isaguna, wahuwa xanaadun ayda, isna waa xanaad. Xanaadku muxuu yahay? Waa xindagadayaal labaduba, xindada ayay ka shaqeeyaan, xinda xirfadooda waxay tahay inay xindada gadaan. Isaguna waa mashhuurun bikunyatihi. Labadu kanaa weyn, marka kan ayaa weyn, kan oo kan wuxuu ku dabaqan yahay qolada Ibnu Jurayj iyo raggaas ayuu ku dabaqan yahay, oo saxaabtii wax ka mida soo gaaray laakiin aan arkin. Laakiin ka horena wuxuu ku dabaqan yahay midka oo Cabdirabbi ibnu Naaficna Ibnu Cuyeyna iyo raggaas ayuu ku dabaqan yahay isaguna. Marka ka soco, waa min atbaaci taabiciin, waxaa la yidhaha awsaadu atbaaci taabiciin, waa dadka atbaacu taabiciin dadkooda dhexe oo kuwooda waaweyn ahayn, kuwa yaryarna aan ahayn, awsaadu atbaaci taabiciin. Marka waa saas wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi waa marka Abu Shihaab wey.
Abu Shihaab Alxanaad Cabdurabbih bni Naafic Abu Shihaab Alasqar, can Khaalidin Xadaa, can Xafsata bint Siriin, can Ummi Cadiyata radi allahu canha qaalat: bucitha ilaa Nusaybata Alansaariya. Gabadhii Nusayba Alansaariya ahayd ayaa loo diray. Waa Umu Cadiyada nafteeda, Umu Cadiyada nafteeda wey iyadaa. Marka waa tajriid ama iltifaat waxa la yidhaahdo weeyaan. Marka bucitha waa la diray, ilaa Nusaybata Alansaariya bishaatin, ri ayaa loola diray, ri ayaa loo diray. Marka qofkii maxaa la siiyey? Ri. Qofka intee wax la siinay? Ri iyo ka badanba waa la siin karaa qof. Fa arsalat way dirtay Nusaybana ilaa Caaishata, Caaisha u dirtay. Fa arsalat way dirtay ilaa Caaishata radi allahu canha minhaa, yacni waxa weeyaan laxman min tilka shaati, hilib oo ridadka hilibkeedii ka mid ah ayay Caaisha u dirtay iyaduna. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: cindakum shaatun, cindakum shayun, cindakum shayun, wax la cuno ood haysaan ma jiraan? Faqultu waxaan idhi bay tiri Caaisha radi allahu anha: laa ilaa maa kii mahee arsalad ay dirtay bihi isaga Nusaybatu ay soo dirtay min tilka shaati allatii acdaytumuhaa, yacni ridii aad siiseen, ridii aad siiseen waxay ka soo waxay naga siisay mahee wax kale ma hayno. Ridaasuna maxay? Sadaqay ahayd. Adiguna hee sadaqada ma cuntid, sadaqa ay ahayd, nabiguna sadaqada ma cuni jirin sala allahu alayh wasalam. Marka ridaas oo lagu sadaqaystay Nusayba oo qayb ay noo soo dirtay maahane wax kale ma hayno, ayay tiri Caaisha dhis radiallahu canha. Marka laa ilaa maa arsalat bihi, waxay isaga soo dirtay maha Nusaybatu min tilka shaati ay ka soo dirtay. Faqaala wuxuu yidhi: haati la kaale buu yidhi isaga naftiisa, faqad balaqat way gaartay shaatadaasi maxillahaa, meeshay ku xalaaloobaysa ba gaartay. Yacni maxay tahay waxaa mamnuuca? Waxa weye marka in nabiga sala allahu alay slam isaga sadaqa la siiyo oo qof uu ku sadaqaysto, laakiin wax qof wax lagu sadaqaystay qof hadduu sii bixiyo, magaca sadaqanimo waxa u dambeeya qofka marka la siiyey. Qofka marka la siiyo ayaa magaca sadaqanimo u dambaysa. Kabacdi hadduu tasarufo sadaqa lama yahay, hadba soo isagu ula baxo ay noqonaysaa, hadba si isagu ula baxay noqonaysaa. Marka wuxuu ka dhahaya nabigu sal la kaale buu yidhi, haati la kaale buu yidhi, faqad balaqad waxay gaartay maxillahaa ayay gaartay, meeshii ku xalaaloobaysay bay gaartay, keen buu yidhi iyada nafteeda. Baabu zakaati alwariq, fidadii oo yani laga zakeeyey ayuu baab yahay. Zakada laga zakeynayo fidada laga zakeynayo ama qalinka laga zakeynayo. Waayahay, marka waxa weeyaan waa markii zakada haddaba fidada ugu badan ilaa xoolaha dadku ay haystaan. Waa ka Ibnulmunayir dhahaya: lamaa kaanat alfidatu hiya almaal aladii, maalkii markay noqotay, yaksuru dawaraanuhu, wareegiisu uu batay, fii aydi annaas wayaruuju bikulli makaan, meel walban uu ku baxayo, kaana awlaa bian yuqadama calaa tafaasiili alamwaali azakawiya, amwaashii sakawadeed kala saarsaarkeedii iyo tafaasiisheedii saas ayuu u mutaystay in isaga la hormariyo, maadaama ka ugu badadkoona meel walban ku baxayo yahay. Wabihi qaala xadana Cabdullahi bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Camr bni Yaxya Almaaziniy can abihi Yaxya bni Cumaarihi weeyaane anhu qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laysa fii maa kii dhexdiisa ma ahanin maa huwa duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela ka hooseeya ka yar, sadaqatun ma ahanin, oo min alibili geel ah, shan neef oo geela wax ka yar. Walaysa fii maa kii dhexdiisana ma ahanin maagoo duuna khamsi awaaqin sadaqatun ma ahanin. Shan wuqiyadood, shan wuqiyadoodna waataan dhahnay kullu uqiyatin 40 dirhaman. Marka 45 isku dhufatana 200ay noqonaysa, 200oo dirham. Marka xoolahaagu gaaraan fidadaadu ay gaarto ayaa zaka lagaa rabaa. Yacni laysa fii ma duuna khamsi awaaqin sadaqatun, walaysa fii ma duuna khamsati awsuqin, shan wasqi wixii ka yar, shan kulminood wixii ka hooseeyana oo badar ahna oo beerta ka baxayna sadaqa ma ahaanin, zake lagama rabo. Waa wixii beerta kaga soo, qofka beertiisa uga soo baxay baa laga hadlaya. Ee haddii uu ka ganacsanayo badar khamsa awsuq ka yar, haddii uu gaaro qiimihiisu, maxaa la yidhaha, uu gaaro 20 mithqaalan ama 200 dirham uu gaaro, Waa laga rabaa sakadii, waa laga rabaa hadduu gaaro nisaabkii, nisaabu tijaara haddii uu gaaro, oo maxay ahayd? Waa 200 dirham ama 220 mithqaal oo ugu noqdo, waa laga rabaa. Yuusan magaalin khamsa usuq. Khamsa usuq lagu sheegay waa midkii beerta ka soo baxay baa laga hadla, qofku beerta uga soo baxay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaثana Cabdilwahaab huwa Thaqafi annahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid huwa Alansaari annahu qaala akhbaranii Camrun annahu samica abaahu, waa Camru bnu Yaxya, samica abaahu can Abi Saciidin isagoo ka warinaya radi allahu canhu qaala: samictu الnabiya sala allahu alay waslm bihada alxadiid, ay riwaayati Malik. Baabu alcardi fi zaka. Hadda xadiisku muxuu noo sheegay? Yani wuxuu yidhi inta oo lacag ku waajibaysa ayuu ku sheegay. Lacagtu inta ay markii oo lacagtu ay gaarto 200, laakiin laguma sheegin inta la bixinayo, intuu bixinayo ma sheegin. 200 dirham markuu gaaro, 200 dirham markuu gaaro, laba siyood baad ku xisaabi kartaa. Mar haddii wuxuu nisaabba gaaraan, lacagna ay yihiin, waxay doonaa intay doontaa gaarto, xisaab yar waxaad inaad tirahdid marka hore 10 hadda 200 markaad aad 10 u qaybisid waa 20, 20, 20. Haddana waxaad u qaybisaa afar u qaybi, waa shan, shanaa ka waajibaysa. Haddaad rabto waxaad dhihi kartaa soo 200, soo 200 maahan, waxaad u qaybisaa 40 u qaybi marka horeba. Ilaa 40 waa maxay? Waa yacni maxaad maarata waxaa weeyaan rubcul cushrigii wey. Cushrigaad marka 10 u qaybi, haddana rubucii aad u qaybinaysa, haddana rubculcushrigii hal mar aad u qaybisa. Markaad 40 tirahdo, rubculcushri u qaybi. Marka imisay ku tahay? Waxaad tirahdaa waa 200 soo maahan? Waxaad tira 40 u qaybi, shanay noqonaysaa. Malaayiin waxaad marka haddaad yeelato, intaad dhihi lahayd 10 u qaybi, haddana 10kii afar ba u qaybi, qaybiye dhihi lahayd, waxaa kugu inaad tira 40 ba u qaybi marka horeba. Marka ugu horeysaba 40 u qaybi bas, rubculcushri waa u qaybisaba, saasay kugu dhammaatay. Marka waa saas. Wixii la bixi lahaana wixii hadda muxuu sheegay? Wixii waajibi lahaa, laakiin wixii la bixinaya ma sheegin. Baabu alcardi fi zakaati, ay baabu jawaazi akhdi alcardi, badeeco in la qaado, badeecadii qaadideedii banaanshadeed u baabya. Mas'aladan waxaa la yidhahdaa, mas'aladan waa masaa-isha oo Bukhaari oo ku waafaqay axnaafta oo ku waafaqay. Waa masaaisha yar, masaa'il yar oo Bukhaari oo ku inta jumhuurka ka tegey oo axnaafta ku waafaqay. Waafaqa Albukhaariyu fi hadihi almas'alati alxanafiyata maca kasrati mukhaalafatihi lahum, isagoo aadna u khilaaf, khilaafkiisu badan yahay, laakiin qaadahu daalika, waxa arrinkaas u hogaamiyey addaliil, daliilkii u hogaamiyey xaggaas. Waqad ajaaba aljumhuur, waa ka jawaabay can qisati Mucaad iyo can alaxaadiid, way ka jawaabeen, jawaab ayay ka bixiyeen iyadana. Ayagu maxay leeyihiin? Maalan axnaafta marka maxay leeyihiin? Oo axnaafta iyo Bukhaari iyo raggaas maxay leeyihiin? Waxay leeyihin qofku hadduu ganacsada yahay maalan, maxaa ku waajibay? Dhar ayuu bixin karaa. Dharowba keenuu leeyahay, dharka qiimeey. Markuu qiimeeyo uu leeyahay intaasoo dhara keen, xoolihii lagu yeeshay meesha jumhuurku ay ku leeyihiin dhar iyo lama dhiibi karo. Maxaad maarata wuxuu samaynayaa, wuxuu bixinayaa bahalkii maxaa la jiray, waa la qiimeynayaa dukaanka, waa la qiimeynayaa, lacagaa loo bedelayaa, intaas bixi oo lacag ah ayaa la leeyahay, oo dahab ama fido iyo wixii lamida bixiyaa la leeyahay. Laakiin iyagu maxay leeyihiin? Dharuu qaadi kara qofka, waxaa u bannaan inuu dhar qaado. Dhar lacagtaasaa lagu leeyahay, intaasoo dhar ah keen, lacagtaas oo dhar ah goysa keena la leeyahay. Saasay dhahayaan iyagu oo axnaafta iyo. Wa qaala Taawuus, Taawuusna wuxuu yidhi, qaala Taawuus yidhi, qaala Taawuus: qaala Mucaad bnu Jabalin radi allahu canhu liahli lyamani, ahlulyaman ilaa waatii nabigu u diray sala allahu calayhi wasalam, iituunii, ii keena, bicardin, badeeca ii keena, hiyaabin, dhar keena, dharkaasu khamiisin oo khamiis ah, aw labiisin, ama mid la labistay, dhar hore loo qaatay, fi sadaqati, sadaqadii keena, makaana ashaciiri, shaciirkii makaankiisii, waadurati, iyo masagadii ama gelaydii booskeedii. Ahwanu huwa isaga ahwanu, dharka iyo Yo ahwanu fudayd badan calaykum dushiina, kaasaa ku fudayd badan. Wa khayrun khayrna badan liasxaabihi, liasxaabi nabiy khayr badan sala allahu alay wasalam bilmadiinati. Saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam ee joogeen Madiinana dharka u khayr badan ee wixii idinku waajibay iyagoo dhar ah la kaalaya. Iituunii bicardin buu yidhi, hiyaabin la kaalaya, hiyaabku khamiisin aw labiisi ama mid la labistay oo hore loo labistay ii keena buu yidhi. Fi sadaqati, sadaqadii yacni ku keena, fi sadaqati, sadaqadii zakadii inaad bixisaan ay ahayd dharkaas ku soo bedela. Makaana shaciiri wadurati, boos meeshaad ii keen laydeen shaciir iyo dura ii keena isaga. Huwa ahwanu, asagaa fudud calaykum dushiina, dharka idin fudud. Wa khayrun liasxaabi nabiga asxaabtiisa u khayr badan sala allahu alay slam bilmadiinati, saasuu yidhi. Marka waqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: wa ama Khaalidun, Khaalid, faqad ixtabasa, wuu xabisay adraacahu, qamiisyaalkiisa birta ahaa, wa actudo iyo hubkiisa fii sabiili illah. Hubkiisi yani intuu lacageeyey lacag ma dhibin, yani hubkii naftiisii ayuu dhigay. Haddii waqafku waa baab gaar ah. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tasadaqna, sadaqaysta buu yidhi, walow min xulayikunna, jinjimihiinaba ha ahaatee wax ka sadaqaysta buu yidhi. Falam yastathni, nabigu ma istisnanin sadaqata alfardi min hayriha, sadaqadii faradka ahayd iyo hayrkeeda. Yani maxay tahay? Walow tasadaqna walow min xulayikunna. Marka sadaqatu lfardi kalama saarin sadaqatu tadawuc. Fajacalat ilmar'atu tulqi khursaha, dhegedhegaheedii ridisay, wasikhaaba iyo kuusheedii, walam yakhusa dahaba walfidata min alcuruud. Maanta wuxuu leeyahay curuud iyo wax walbaa la bixi, waxyaabihii oo ilaa kuushii iyo waxyaaba waxa soo geli kara baalkii maxaa kuwa aan dahabayna soo gelaya, hala wad bixiyu yidhi, dhiiba buu yidhi. Markaasay dhiibeen, nabiguna waa ka aqbalay. Hadda sadaqatulfardi lagu sadaqatu tadawuc laguma dhihin, inkastoo maalin ciideed eedo nabigu uu taraqiibiyey dumarka, haddana qaar waxaa dhici karta inay zaka ku dhiibeena dhici kartou leeyahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Cabdillaah annahu qaal Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Muthana bni Cabdillaahi ibn Anas ibni Maalik wey. Duriyad waa duriyadii Anas ibn Maalik min awali ila aakhirihi, sanadka oo dhan waa wada sidaas, oo axaadiista oo naadirka ah inay saxaab kale u dhacdo ay yar tahay. Marka wuxuu yidhi: xadaثana Maxamed ibn Cabdillaah annahu qaala xadathanii abi wa Cabdullaahi qaala xadathanii Sumaamatu, waa Cabdullaahi adeerkiis wey Sumaamuna, ilaa Sumaamatu bnu Musanna mooyaane. Marka wuxuu yidhi Maxamed ibn Cabdillaahi annahu qaala xadathanii abi oo Cabdullaahi Musanna ah qaala xadathanii Sumaamatu. Marka Sumaamo iyo aabihiisa isla dhashay. Ana Anasan radi allahu canhu xadaahu ana Abaa Bakrin Asidiiq radi allahu canhu kataba lahu, wuu u qoray, Abubakr Sidiiqa u qoray, lahu asaga iu qoray oo Anas ah, allatii fariidadii u qoray, fariidadii tii la farad yeelay, allatii fariidadoo amara allahu ilayh u amray rasuulahu sala allahu calayh wasalam, yacnii zakadii oo Ilaahay uu faray nabiga faray sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay nabiga u soo dejiyey ayuu nabigu u qoray Abubakar, Abubakarna anuu ii qoray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maxay ahayd? Waman balagat sadaqatuhu binta makhaadin walaysat cindahu wa cindahu bintu labuunin fainaha tuqbalu minhu wayucdiihi almusadiqu 20 dirhaman aw shaatayn. Waman xadiisku isagoo dhammaystiran hadda taqdiicuu ku sameeyey, googoyn, hadba meel, hadba meel, hadba meel, isagoo dhammaystiran wuu noo sheegi doonaa xadiiska min awali ila akhirihi. Wuxuu yihi: waman balagat sadaqatuhu, sadaqada ku waajibta qofka ay gaarto binta makhaadin, yacni 25 neef oo geel ayuu leeyahay, 25, 26 ilaa 30 iyo maxaa la yidhahdaa 5 ayuu maxaad maaratay waxaa laga dhiibayaa bintu makhaad. Bintu makhaad qofka sadaqadiisa ay noqoto bintu makhaad, walaysat walxaal laysat cindahu agtiisan aysan ahaanin bintu makhaadna ma hayo, laakiin wa cindahu bintu labuunin, bintu labuun buu hayaa. Maxaa agtiisa? Bintu labuun waa midda iyada ku xigta, waa marka geelii 36 iyo wixii kasii dambeeya wey iyadana ilaa 46. Marka walaysat cindahu bintu labuunin, bintu labuun agtiisa aysan ahaanin, Fa inahaa bintu labuuntii tuqbalu, waa la aqbalaya, hiya minhu, isaga laga aqbalaya. Wa yucdiihi, welibana uu siinaya, almusadiqu, midka sakada arooriya, 20 dirhaman ayuu siinaya, aw shaatayn, ama laba riyood ayuu siinaya. Laba riyood, laba riyood waa badeeco. Yani wuxuu leeyahy waa jibraankii waxyaabihii lagu kabayay. Halkaas waa meeshu ka daliilsanaya Bukhaari, uu ka daliilsanayo in badeeca lagu dhiibi karo. Marka wuxuu yidhi, laakiin asalku muxuu yahay? Waa ridi. Waxaan dhihi lahaa waa neefkii wey, neefkii geela ahaa. Neefkii geelaha waa siiyey. Markaas kabacdi wixii oo asaga u yeesho, ilaa bintu makhaad laga rabay, bintu makhaad ma haya buu yidhi, bintu labuun hayaa bis. Koraa la aaday markaas, koruu aaday. Kor maadaama uu aaday, isagaa wuxuu leeyahay markaas laba neefoo geel ayuu leeyahay, laba neefoo ariyaa la siinayaa, ama waxaa la siinayaa 20 dirham. Fa inaha tuqbalu minhu, waa laga aqbalaya. Wayucdiihi lmusadiquna, waa siinaya, 20 dirhaman, 20 dirham ayuu siinaya, aw shaatayni, ama laba riyood ayuu siinaya, ama laba riyood ayuu siinaya. Waayahay. Fain lam yakun cindahu bintu makhaadin calaa wajhiha, bintu makhaadkii sidii loo rabay haddaanu haynin, wa cindahu ibnu labuunin, ibnu labuun loo keen, yani bintu makhaad oo wejkii la rabay haddii agtiisa aysan ku sugnayn, laakiin ibnu labuun ayuu hayaa. Yani maxay tahay? Waa lab, ilaa bintu labuunta waa dhadige, ibnu labuun ayuu hayaa. Maanta waa qaalinka oo geela ah oo ninka ah oo ay u dhammaatay, yacni maxaa la yidhahdaa, 2 sano u dhammaatay, sanadkii saddexaad u gudagalay. Bintu makhaadkana waa iyadana maxaad maarata hal sana u dhammaatay, sanadkii labaadii gudagashay. Bintu makhaad waxaa loo jeedaa yani iyagu waxay asalka maxaad maaratay hooyadii canugii middaan hadda oo dhash, middaan hadda bintu makhaadka laleeyahay hooyadeedaa rintay, bintu labuuntana hooyadii rintay baa dhashay. Marka wa cindahu ibnu labuun, ibnu labuuna agtiisa maanta ibnu labuun, fa inu yuqbalu minhu walaysa macahu shay, waa laga aqbalayaa isagii ibnu labuun uu dhiibaya, laakiin wax loo celinaya ma jirto. Marka waa saas. Baabun laa yujmacu, lama jamciyo, bayna mutafariqin, mid kala tegey lama kulmiyo, walaa yufaraqu bayna mujtamicin. Wamil qaala xadaana Mu'ammal anhu qaala xadaana Ismaaciil. Ismaaciil waa ibnu Culaya. Mu'amalkuna maxayd maarata isagaaba sodogiisa ahoo waxaa gabadhiisuu qabay ninka la yidhaahdo Ibnu Culaya. Can Ayuuba can Caطaa bn Abi Rabaax annahu qaala qaala ibnu Cabaasin radi allahu canhuma ashhadu calaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam lasallaa, nabigu inuu tukaday baanu ku marag furayaa, qabla alkhudbati, khudbada horta salada ciiddii wey, waa soo marnay, ayuu tukaday qabla alkhudba. Fara'aa, wuxuu arkay, annahu lam yusmic innisaa, wuxuu ra'yiyeeyey, ra'yaala noqotay inuusan dumarka khudbaddii ragga markuu u khudbeeyey uusan maqalsiinin. Faataahunna, waa u yimid, wa macahu, lijirkiisa xaal Bilaal uu yahay, naashira thawbihi, Bilaalna xaalo uu yahay maradiisa mid kale bixiyey. Fawacadahunna, nabigaa wacdiyey dumarkii, wa amarahunna, wuxuuna amray, an yatasadaqna, inay sadaqala baxaan. Fajacalat ilmar'atu tulqii, inay ridayso, wa ashaara Ayuubu ilaa udunihi wa xalqih, dhegtiisa iyo dhuuntiisa ayuu ishaaray, katiinooyinka halkan iyo dhegaha wixii ku jiray ayuu maxayd maarata ay rideen. Riwaayadii hore aana maxayd ku sheegtay inay rideen tulqi khursaha, dhegedhegaheedii iyo wasakhaabaha kuusheed inay ridaysa. Waa mid ku leeyahy wa ashaara Ayuubu ilaa udunihi wa ilaa xalqihi. Baabun laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamic. Maxaa loola jeedaa? Yani waxaa weeyaan xoolaha lama kulmiyo xoolo kala tegey, xoolo kala tagsan lama kulmiyo, xoolo kulansanna lama kala geeyo. Maxaa loo yeelayaana? Khashyata asadaqa, cabsi laga cabsanayo sadaqada darteed looma yeelo. Khashyata sadaqa, khashyata an takura asadaqatu ow khashyata an taqila asadaqatu, labadaba way ku imaanaysaa. Khashyata sadaqa oo maxay tahay? Maalan saddex nin ayaa waxay wada leeyihiin, laba nin ay waxay wada leeyihiin, ama saddex nin waxay wada leeyihiin min 20 riyood.
Haddaad tiraa xataa afar nin, haddaad tiraahdo afar nin ayaa 20 riyood leh, nin 20 leeyahay, nina 20 leeyahay, nina 20, nina 20. Nisaabka ugu horreeya goorma soo gelaya? Marka 40. Marka nisaabka labaadna 100 iyo hal lasii dhaafo. Nimankii markaas waxay sameeyeen, kaba soo qaad waa saddex, waxay dhaheen war intii hal ri nin walba adiga ri maalkii maya, waxaan dhihi lahaa may waa 40 40 dheh, 40 dheh, 40, ilaa waxba laga qaaday xataa kala geeyaane, waa 40 iyo 40, 40 iyo 40 iyo 40. Hal nin haddii markaas nin walba afartankiisa meel ayuu ku haystay, nin halkan ku haystaa, nin halkan. Waxay dhaheen war ninkaa soo socda aan isku darsanno xoolaha, marka aan isku darsanno, marka aan isku darsanno labadeenu labada afartan aan isku darsanno ama maxayd ma bis. Calaa kulli xaal markay isku darsadeen maxaa dhacay? Hal riyaa laga rabaa markaas, hal ri. Markaasay sadaqadii inay maxay rabaan inaysan badan waxa laga qaadaya, saas isugu darseen. Waa midda nabigu diiday, laa yujmacu bayna mutafariqin. Adiga meel ha lagu yimi ridaa laga qaado, kana ha laga qaado, kana ha laga qaado. Marna waxa weeyaan laba nina masalan waxay kala haystaan oo kala duduwan, min waxay haystaan 20 riyood ama 30, 30 riyood kana haystaa, kana 30 haystaa, mid walba meeluu ku haystaa. Waxba lagama rabo, nin wax laga raba kuma jiro. Caamilka wuxuu leeyahay isu imaada labadiina, wuxuu rabaa si riyo, si riyo ay maxaad maarata ay inay sadaqadii badato iyo inay yaraato midna yaan loo kulmin. Macnaheedu waa saas wey, saasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas, muxuu yidhi? Laa yujmacu lama kulmiyo, bayna mutafariqin mid kala tegey dhexdiis lama kulmiyo, walaa yufaraqu lamana kala geeyo, bayna mujtamicin. Labadooda iyaa lala hadlaya, dadkii arbaabulmaalka ahaa iyo sucaaddii intaba lala hadlaya. Wayudkaru waxaa la sheegay can Saalimin, waxaa laga sheegay Saalim ibni Cabdillahi weyaani, can ibni Cumar aabbihi uu ka wariyey radi allahu canhuma, can nabiyi sala allahu alay waslm milahu, warkaas kale oo laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yujmacu bayna mujtamicin walaa yufaraqu bayna, saasaa laga wariyey isagana. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Cabdillahi Alansaari anhu qaala xadaثana abi anhu qaala xadaثani Sumaamatu ana Anasan radi allahu canhu xadatahu ana Abaa Bakrin Asidiiq radi allahu canhu kataba lahu, wa u qoray allatii fariidadii farada rasuul lahi sal allahu alayh wasalam. Markaas xadiidka hadba waa taqdiic alxadiida la yihahda, hadba inta muhiimka ka soo goosana. Walaa yujmacu lama jamciyo bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata sadaqa. Marka waa saas weeyaan. Waa midda marka Imaam Shaafici wuxuu yihi huwa khitaabun lirabbi almaali min jihatin walisaaci min jiha, faamara kula waaxidin minhum anlaa yuxditha shay-an, inuusan soo darisin min aljamci waltafriiq khashyata sadaqa. Farabulmaali yakhshaa, wuu cabsanaya, an taksura sadaqatu, sadaqadu inay baato ka cabsanaya. Markaas fayajmacu waa jamcinaya, aw yufariq litaqila, wasaaciina yakhshaa an taqila asadaqatu fayajmacu aw yufariqa litaksura, inay baato darteed oo saas u yeelaya. Marka yaan la yeelin wey, lama ogola saas in la yeelo, lama ogola. Waaya marka labadaba saas darteed waa lagula khidaabay labadaba. Baabu maa kaana wixii ahaaday min khaliidayni fa inahumaa yataraajacaani, waa isu laabanayaan, bisawiyati isugu laabanayaan. Maxay tahay marka hadda maxaa laga hadda yani laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin. Markaas xoolihii hadday wada jiraan oo kana ama waa shirkad ama waxa weeyaan waa khilda, oo waa khildatu shuyuuc iyo khildatu jiwaara kala jirta. Khildatu shuyuuc waxaa la yidhahdaa, khildatu shuyuuca waa marka shirkadda caadiga ah, raggana lacagay qaadeen, xoolay soo wada gateen, xoolihii markay soo wada gateen halkaanay ku hayaan, xoolihii meeshaanay ku haystaan. Nin ridiisa ri ka yaqaanaana ma jiro, geeliisa nin geel, neefkiisa nin neef kale ka illa waa shirka wixii mogtahay, waa shuyuuc wey markaas. Marka waa shuyuuc, neef walba la wada leeyahay, neefkaana waa la wada leeyahay, kaana waa la wada leeyahay, kaana waa la wada leeyahay. Laakiin markay tahay khuldatuljiwaar, markay tahay Nin walba ridiisa waa yaqaanaa, geeliisa waa yaqaanaa, iskuma laguma shirkoobin, laakiin waa la isku daray. Hal xeraa ka dhexaysa, hal ratiya ka dhexeeya, hal ceela lagu waraabiya, hal wadaana lagu waraabiya, hal nin ayaa la lisa, hal nin ayaa maxay lisa xoolaha. Markaas waxaa la yidhaha khuldatuljiwaara. Laakiin hadduu rabo nin walba neefkiisa waa yaqaanaa. Marka waa midaas miduu ku yidhi: wamaa kaana wixii ahaaday min khaliidayni, laba wax isku darsaday wixii ka ahaaday, fa inahumaa labadoodu yataraajacaana, waa isu laabanayaan, baynahumaa bisawiyati, bisawiyati isugu laaban. Maxaa loola jeedaa? Maalan waxay isku darsadeen 20 ariya iyo 20 ariya, 20 ariya 20 ari markaas oo 40kii, markaasay saas iyadoo ah ayaa zakadii hal midaa la qaaday, midkii la doono hal la qaado. Maxay waxay isugu laabanayaan? Ninkan waxay ugu laabanayaa hal ri nuskeed, hal ri nuskeed qiimaheedu ugu laabanaya. Wuxuu leeyahay nus hadda anaa laga qaaday, nuskii kale qiimaheedii kaan. Waxaad tidhaahdaa nin 40 aryahuu leeyahay, ninna wuxuu leeyahay 10 arya ayuu leeyahay. 10 arya iyo hal ri, 10 ari ah iyo 30 ari ah ayuu ay kale leeyihiin. Maxaa la qaadaya? Bisawiyati. Sawiyada maanta maxay noqonaysaa? Waa ridii la doona la qaado ama saaxiibu tobanlaha laga qaado. Haddii saaxiibulcasharada laga qaado oo arigiisii sagaal laga dhigo, kani wuxuu bixinayaa ri loo qeyb ilaa maxay isu joogaan? Waxay joogaan rubc iyo alaas arbac ay isu joogaan. Ri saddex afar meelood loo qeybiyey, saddexdeed meelood ayuu ninkan u celinayaa qiimaheed. Ridaas imisay joogtaa? Intaas joogtaa. Afar meel u qaybi, qaybna isagaa reebanaya, alaas arbaaciina ninkan ayuu siinaya. Saasaa marka waxaa ku timid yani bisawiya wey, waa sawiya. Baabu maa kaana min, tarjumada macnaheedu waa saas. Baabun maa kaana wixii ahaaday min khaliidayn, laba qox isku darsa wixii ka ahaaday, fa inamaa yataraajacaani, way isu laabanayaan, baynahumaa bisawiyati isugu laabanayaan. Wa qaala Daawuus wacadaa waxay yihahdeen: idaa calima alkhaliidaani, haddayba ogyihiin amwaalahumaa, falaa yajmacu maalahumaa, la jamcin maayo. Haddii labadooda ayba kala yaqaanaan maalkooda, alkhaliidaani hadday yaqaanaan amwaalahumaa, waa sida axnaafta oo kale. Axnaafta waxay qabaan waxa la yidhaha khuldatu jiwaar ma jirto, khilaafan liljumhuur, jumhuurkay khilaafeen. Khuldatu jiwaar ma jirto ee khuldatu shuyuuc oo sharkada ah bis ayaa jirtay leeyihiin. Taasoo marka iyaguna hadda Daawuus iyo Dacadaan ay waafaqsan yihiin. Leanna muxuu yidhi? Labada wax isku darsaday haddaybay kala yaqaanaan maalyaalkooda, falaa yujmacu bayna maaluhuma, la jamcin maayo. Qof walba waxaa leeyahay gaar maxaa kugu waajibay baa la dhahaya, gaar maxaa kugu waajibay? Haddiisan wax ku waajibin waa la iska tegayaa. Wa qaala Sufyaan wuxuu yidhi: laa yajib, ma waajibayo, xataa yatima lihada 40 shaatan walihada 40 shaatan. Ilaa Sufyaan Thawr isaguna waa kuufiyiintu ka mid yahay, mogtahay, sida Abu Xaniifa qaba isna waa caddahay isagana. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdilah anhu qaala xadaثani abi anhu qaala xadathanii Thumaamatu ana Anasan radi allahu canhu xadatahu ana Abaa Bakrin Sidiiq radi allahu canhu kataba lahu, wuxuu u qoray lianasin allatii farada rasuul lah sal allahu alيه wasalam wamaa kaana. Markaas waxaa ku jira xadiidka: wamaa kaana min khaliidayni fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya, isagu laabanayaan. Baabu zakaati alibili, geela zakadiisa u baab yahay. Baabu zakaati alibil dakarahu, waxaa sheegay Abu Bakrin oo yacnii nabiga ka wariyey wey. Yani dakarahu Abu Bakrin wa Abu Darin wa Abu Hurayrata radia allahu canhum can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Abubakr hadda waa midka hadda lagu jiraba oo midka hadda laga hadlayay oo hadda aan soo marnayo, Anas bin Maalik oo u qoray midka Abubakar kaas wey. Midka Abudarna waxa weeyaan waa midka dib nooga iman doona, waan soo marnay, waana midka noo imaan doona oo yacni fii waciidi man laa yu'addii zakaata ibilihi, qofkan zakada geeliisa aan bixinin ayuu ahaa. Xadiidka Abu Hureyra isaguna maxaad maarata waxa weeyaan isaguna waa imanaya. Waayo wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillaah annahu qaala xadaثana Waliid ibn Muslim adamashqi qaala xadaثana Alawzaaci annahu qaala xadathanii ibnu Shihaabi can Caطaa bn Yaziid can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana acraabiyan ku reer miyi ah sa'ala rasuul lah su'aalay sala allahu calayhi wasalam can alhijra, hijradii buu ka su'aalay. Muxuu weydiiyey hijradii? Faqaala wuxuu: weyxak, ina sha'naha sha'na alhijra shadiidun, waa adag yahay.
Fahal laka, ma ku sugnaatay, min ibilin, geel ma leedahay, geelka tu'addii sadaqataha, war geel aad zakada ka dhiibto ma leedahay buu yidhi. Qaala wuxuu nacam. Qaala facmal, shaqay buu yidhi, min waraa'i albixaar, magaalooyinka yacni gadaalkooda miyiga ka shaqayso, ku shaqay geelaan, halkaas geela ku dhaqo. Min waraa'i albixaar, bixaarta waxaa loo jeedaa maanta waa bixaar waa magaalooyinka. Min waraa'i albixaar ka shaqee, fa ina allaha ilaahay lan yatarika, ma nuqsaaminayo, min camalika xaalow ka mid yahay shay-an, camalkaaga wax ka mid a ilaahay ma nuqsaaminayo subxaana wa tacaala. Hadda meesha loo keena maxay tahay? Fahal laka min ibilin tu'addii sadaqataha. Marka xadiidkan waxaa ku sugan, markaas xadiidkan waxaa ku sugan axkaamtaas oo yacni oo ah ilaa wuxuu yidhi fa ina allaha lan yatarika min camalika shay-an, ka shaqayso haddaad mar baa taa sadaqadii dhiibtay, sidii salaadii oo kale ayaaba loola hadlayba. Marka wuxuu yidhi fii hadihi alaxaadiis axkaamun mutacadidatun tatacallaqu bihadihi tarjuma, axaadiista hadda oo soo midda mucallaqada iyo midda xadiidkanba. Minha iijaabu zakaati wataswiyatu baynaha wa bayna asalaa fii qitaali maaniciha, waa xadiidka Abubakar oo Cumar uu ku qabsanayey, xataa low manacuu ciqaalan wahuwa aladii turbadu bihi alibilu wa tasmiyatuha fariida wadalika aclaa alwaajibaat, waajibaadka meesha fariida in lagu mugo, wa tawacudu man lam yu'addiha bilcuqubati fi daari alaakhira, waa xadiidka oo Abu Dar isna, kama fi xadiidi Abi Darin wa Abi Hurayra. Wa fii xadiidi Abi Saciid, waa kan haddaan ku joognay, fadlu adaa'i zakaati libili, zakada geel oo la dhiibo fadliga ku jira ayuu kana sheegay. Iyo wuxuu kaloo sheegay wa mucaadalata ikhraaji xaqi illaahi minha, xaqa ilaahay oo geela laga bixiyo in lala simo lifadli lhijrati. Fa ina fi lxadiidi ishaara ilaa ana istiqraarahu, sugnaantiisa, biwadanihi, wadankiisa iyo deegaankiisa oo ku sugnaada ninka saaxiib ibilkaahi, idaa addaa zakaata ibilihi yaquumu lahu maqaama hawaabi hijratihi wa iqaamatihi bilmadiina. Qofkii hijrooday oo Madiino hijrooday ajrigiisoo kale ayuu yeelanaya halka ku nagaaday isagoo geeliisii ku dhex nool. Marka haddaba fadliga uu leeyahay zakada geela ayaa isagana xadiidkana ku sugan. Baabu man balaqat cindahu, haddaba geela inuu zakadii waajib ku tahay waa la arkay, intee la bixinayaa wey, intee la bixinayaa geela? Baabu man qofkiiba qofka balaqad ay gaartay cindahu agtiisa sadaqatu binti makhaadi, bintu makhaad sadaqadeedii qofka agtiisa ay ku gaarto, walxaal laysat cindahu bintulmakhaadi aysan ahaanin, hee see yeelaya? Waa bintulabuunuu dhiibaya hadduu hayo, haddii kale xiqa ayuu dhiibaya, kor u soconaya haddii maxaad markaas saasuu yeelaya. Wabili qaala xadaana Maxamed ibn Cabdillaah ibn Muhanihi weeyaane, anhu qaala xadaana abi wa Cabdullahi bn Muhana anhu qaala xadaanii Humaamatu, waa adeerkiis, ilaa Muhana iyo Humaama ayaa isla dhashay labaduba, waa Humaamatu iyo Muhana ibnu Cabdillaahi bni Anas ibnu Maalik wey labadooduba. Marka labadoodaba Muhanaha iyo Humaamaha labaduba aabbahood waa Cabdullaahi, Cabdullaahina waa ina Anas ibnu Maalik. Marka ninkan wuxuu noqonayaa oo Maxamed ibnu Cabdilaahi bni Muhana bni Cabdilaahi bni Anas ibnu Maalik buu noqonaya. Qaala xadaanii abi anhu qaala xadaanii Humaamatu ana Anasan radi allahu canhu xadaahu ana Abaa Bakrin radi allahu canhu kataba lahu, wuu u qoray fariidata sadaqati, sadaqateedii la farad yeelay buu u qoray, allatii taasoo amara allaahu ilaahay uu faray caza wajalla rasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka mid ahaa? Man balagat cindahu, qofka agtiisa ay gaarto, min alibili sadaqatu ljadaacati, tii ilka jabsatay sadaqadeedii qofkii agtiisa ay gaartay, walaysat walxaal laysat cindahu jadacatun, jadaca waa hasha 4 sano ay u dhammaatay, shantiina gudagashay. Jadacadu afartiiya u dhammaatay, shantiina waa gudagashay, lianna hal hal sani kala weyn. Bintu makhaadka hal sano u dhammaatay, laba gashay, bintu labunkana laba u dhammaatay, baalkii maxaa la yidhahdaa middan xiqadana saddexa u dhammaatay, jadacadana afara u dhammaatay, shantii gashay. Marka waa saas wey. Man balagat cindahu min alibili sadaqatu ljadacati walaysat cindahu jadacatun wa cindahuna xiqatun, xiqan agtiisa ay tahay xiqa Hoosuu aaday maarta, fa inaha tuqbalu, waa la aqbalaya, minhu alxiqatu baa laga aqbalaya. Yajcalu macaha, wuxuuna yeelayaa shaatayni. Ilaa hoosuu aaday mogta, maadaama uu hoos aaday waxaa laga rabaa laba riyood inuu raacsiiyo. In istaysarataa lahu, hadday u fududaadaan labada riyood, oo mase 20 dirhaman ayuu dhiibay oo maxaa la yidhahdaa uu yeelaya, aw yajcalu macaha 20 dirhaman. Waman balagat cindahu sadaqatu alxiqa, xiqa ku waajibtay, tii saddexdii u dhammaatay afarna gashay ayaa ku waajibtay. Walxaal laysat cindahu alxiqa wa cindahu aljadca, tii ka koraysay baa agtiisa, fa inaha tuqbalu minhu aljadaca, waa laga aqbalaya. Wayucdiihi almusadiqu, kan sadaqa bixiyuhuna wuxuu siinayaa 20 dirhaman aw shaatayn oo dhiibaya. Waa ninka sadaqa bixiya, waa ninka sadaqada qaadaya oo haddana lacagta bixinaya. Waman balagat cindahu sadaqatu alxiqa, xiqadii sadaqada qofkay ahaato, walihi cindahu ilaa bintu labuun, xiqaa laga rabay laakiin ma hayo. Haye, jadacana wuu aadi, korna wuu aadi karaa, hoosna wuu aadi karaa. Hore kor hadduu aado waa lagu sheego jadca uu aado, laakiin hadduu hoos soo aado bintu labuun a ka hoosayse uu soo aadana, walaysa cindahu ilaa bintu labuun, fa inaha tuqbalu minhu, waa laga aqbalayaa bintu labuunin. Wayucdii, wuuna siinayaa ninka xoola bixiyaha ihi, shaatayn buu siinaya aw 20 dirhaman. Waman balagat sadaqatuhu binta labuuni qof gaarto wa cindahu xiqa, xiqa maanta maxaa u dhexeeya? Bintu labuuna u haya, xiqa ayaan agtiisa ah, fa inaha tuqbalu minhu, waa laga aqbalaya alxiqatu. Wayucdiihi almusadiqu 20 dirhaman aw shaatayn. Waman balagat sadaqatuhu binta labuunin, bintu labuun ayaa maxaa maarata agtiisa ah oo sadaqadiisa ay gaartay, walaysa cindahu agtiisa laakiin ma tala, wa cindahu bintu makhaad, bintu makhaad oo ka hooseysay baa agtiisa ah, fa inaha tuqbalu minhu bintu makhaadin, waa laga aqbalayaa. Wa yucdii, ninka xoolaha leh wuxuu bixinayaa macaha 20 dirhaman ou siinayaa 20 dirhaman aw shaatayn. Marka muxuu yidhi? Baabu man balagat cindahu sadaqatu bintu makhaad walaysat cindahu. Hadda kuma sheegin midas, kuma uusan sheegin. Waxaa laga rabay man balagat cindahu sadaqatu bintu, man balagat cindahu, agtiisa waxay gaartay, maxaa la yidhahda, oo geeliisa ou gaaray sadaqata binta makhaad, bintu makhaad inuu dhiibo. Saas wadda u baabaysa soo maaha, laakiin saas u baabaysa, laakiin haddana xadiiskiisi ma uusan keenin. Walidaa markaasaa Ibnu Badaal, waa raggii kitaabka sharxay, raggii ugu horreeye oo hore ayuu ahaa, wuxuu yihi: haadihi khaflatu minhu. Imaam Bukhaari khaflo ayaa oo xaggiis ka ahatay arrintaas. Wa tacaqabahu Ibnu Rushayd, waa ragga isku maalikiyin yihiin, labaduba waa maalikiyada. Wa qaala, wuxuuna yidhi: bal hiya khaflatunoo minman danna bihi alghafla, buu yidhi. Cidda Bukhaari khafla u malaysa isagaa khafla ku jira, buu yidhi. Wa inamaa maqsaduhu, buu yidhi, an yastadilla calaa man balagat sadaqatuhu binta makhaadin walaysat cindahu hiya wala bnu labuun. Ibnu labuunna ma hayo, ibnu labuunna ma hayo, oo yacni ilaa ibnu labuun hadduu hayo waa lagu sheegay. Waxa ibnu labuunka uu dhiibayaa, ibnu labuunka ayuu dhiibayaa, waxna loo celin maayo, waxna lagama rabo, waxna loo celin maayo. Dabaqadii ka sar ibnu makhaad ma dhiibayo, laakiin iyadoo bintu makhaad laga rabo, haddii ibnu labuun uu hayo, ibnu labuunka ayuu dhiibaya, waxna loo raacan maayo, waxna raacan maayo. Laakiin haddii uusan marka bintu makhaad u haya oo u haya laga rabaa, bintu labuunna ma hayo, laakiin wuxuu hayo xiqa. Xiqa hadduu hayo, xiqaduu dhiibaya, laba jubraana waa qaadanaya, laba jubraan, laba kab ayuu qaadanaya. Ilaa haddii uu ilaa waxaa u dhexeeya bintulabuun oo labada u dhexaysa tii bintulabuunta iyo tii xiqada wuu isku qaadanaya. Afar riyood iyo inuu 40 dirham qaato ayuu mid u leeyahay, miduu doono sameynaya. Marka wuxuu rabaa istimbaad, Bukhaari wuxuu rabaa inuu warkan oo ka istimbaado. Haddii mid laga rabay ee middii xataa haddii inta mid uu dhiibo, mid bintu makhaada laga rabaa, bintu makhaad ma hayo, bintu labuun ma hayo, ibnu labuun horta ma hayo, bintu makhaad, bintu labuunna ma hayo, xiqana ma hayo, jadacu haya. Waa midda saddexaad bas. 60 riyoodna waa qaadanaya, maxaad ma amaanse 60 isagoo jadacahaya hadduu waayana oo bintu makhaad u hayo, bintu makhaadku dhiibaya, lix riyood ayuu ku daraya ama 60 dirham ayuu ku daraya. Macnuhu waa saas raba, xukumkaas raba inuu ka istimbaado xadiiska ee wax qafle la yidhaha iyo madhab ma jiraan. Baabu sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisa buu u baab yahay. Baabu Sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisii ayuu u baab yahay. Yacni ariga intee la bixinaya? Arigana waxa weeyaan waa saa'ima, waa in maxaad maaratay xooluhu xoolo soofa waynay yihiin. Xadiidkan saasay ugu timidba. Haddii guriga dhexdiisa lagu calfi, carbeedkan hadda oo magaalada dhexdiisa lagu calfinayo oo badarka la siinaayo, hadduu xataa iska bato waxba zakaa lagama rabo isaga, leanna caws u soo gad, si raashinka guriga sii waxaasa maxayd maaratay waa haddii ilaa inta bannaanka loo bixiyey maalkii muxuu sooma uusan daaqin. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Cabdillahi bin Muthana Alansaari. Xadiidka isaga u ah saldhig u ah xadiidkan waa sanadkaas un. Maxamed bin Cabdillahi bin Muthana Alansaari annahu qaala xadaثana abi annahu qaala xadathanii Thumaamatu bn Cabdillahi bn Anas ana Anasan radi allahu canhu xadathu ana Abaa Bakr Sidiiq radi allahu canhu kataba lahu. Xadiidkii oo dhammaystiran hadda kuu qoray, inta kale waata muqadacaad ah xadiiska. Marka wuxuu yidhi ana Abaa Bakrin radi allahu canhu ana Abaa Bakrin radi allahu canhu kataba lahu, wuxuu qoray hada alkitaaba lamaa wajaha, markuu Abubakar wajahay hu ay Anasan ila albaxrayn siduu sakad uga soo aruuriyo ayuu Abubakar radi allahu canhu oo Baxrayn wuxuu u diray Anas ibnu Malik. Markaasuu kitaabkaana siiyey nabigu qoray sal alla alay slam. Waatan marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadihi tani fariidatu sadaqati, sadaqadateedii la farad yeelay weeyaan, allatii taasoo farada rasuululah, rasuulka ila farad yeelay sala allahu calayhi wasalam cala almuslimiin ku farad yeelay, wallatii tii weeyaanoo amara allahu bihaa rasuulu, rasuulkiis uu amray dadka inuu gaarsiiyo. Faman su'ila, qofka la su'aalo, haa iyada qofka la su'aalo oo min almuslimiina ka mida, faman su'ila, qofka la su'aalo, huwa mankaba haa iyada la su'aalo oo sidaas hadda soo socota iyadoo ah la su'aalo, calaa wajha wejkeeda lagu su'aalo, falyucdi, ha siiyo. Waman su'ila fowqahana falaa yucdi, wax ka badan qofka la weydiiyana yuusan waxba bixinin buu yidhi, yuusan waxba bixinin, ha diido. Markaasuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam fii 24, 24, oo min alibili geela, famaa duunaha iyo wixii ka yarba oo ka hooseeya oo min alghanami, fii 24 min alibili famaa duunaha iyo wixii ka hooseeya min alghanam. Waajibkiisu muxuu yahay? Min alghanam, ari xaggiis ku ahaaday. 25 geela wixii ka yar, 24 iyo wixii ka sii yar ku yidhi. Waa sax, 24 iyo wixii ka sii yar waxa ka waajibaya waa ghanam. Min kulli khamsin shaatun, shan kastana ri ayaa ahaatay, ri ayaa la bixinaya. Shan geel hadduu qofku leeyahay waa hal ri, 10 laba riyood, 15 laba riyood, 20 afar riyood. 20kaasi noqonaysa ilaa 25ka uu dhammaystirmay. 25 markuu bintu makhaad. Faidaa balagat, haddii ibishii gaarto 25, 25, ilaa 35, ilaa 35, waa idkhaalu lgaaya waa ku jirta iyaduna fa fiiha bintu makhaadin ba ahday. Bintu makhaadka untha oo dhadig ah, bintu makhaad oo dhadig ah ayaa waajibtay. Faidaa balagat, hadday gaarto 36 ilaa 45, fa fiiha, oo 45 waa ku jirta iyadana tobankaas, fa fiiha bintu labuunin unthaa, bintu labuun oo dhadig ah. Faidaa balagat 46 ilaa 60 fa fiiha xiqatun ba ahaatay. Xiqatun tu awru mutaysatay, allatii istaxaqat an yadraqaha alfaxlu, waa midda awrku inuu boodo mutaysatay, ama allatii yani yurkab calayha wa yuxmal calayha, wax lagu rarto. Marka wuxuu faidaa balagat sittan, faidaa balagat haddii ay gaarto, faidaa balagat 46 ilaa 60 fa fiiha xiqatun daruuqat lfaxli, waa ka daruuqat ljamali, ratigu tii uu korayey ah oo boodayey. Faidaa balagat 61 75 fa fiiha jadacatun ba ahaatay, tu'ilka jabsatay ba ahaatay, afartii u dhammaad shantii gashay. Faidaa balagat yacni 76 ilaa 90 fa fiiha binta labuunin. Halkaasaa fa min hada yatacadad, halkaasuu geeli ka tacadudaya markaas oo ka badana laba neef, laba binto labuun ayaa waajibtay. Faidaa balagat 91 ilaa 120 fa fiiha xiqataani. Markaas bacd toban toban uu soo bedelaya, 10 ku dar hadda maxay 10 markii waxay ahayd baalkii. Faidaa zaadat calaa 120 wazidta calayha tiscan, sagaalaad ku dartay, fa fii markaas waxay ku noqotay maxaa la yidhahdaa Markaas waxay tobanaad 10, markaas tii hore horta 30aad ku dhammaystiraysaa si ay ula qabsato oo nisaabka ay u timaado oo labadii. Markaasaa faidaa balaqat 91, 91 markay gaarto, ilaa 120, ilaa boqol iyo maxaa la 20, fa fiiha xiqataani ba ahaatay daruuqat aljamali. Faidaa zaadat calaa 20, intaas waa saas. Faidaa zaadat calaa 120, halkaas markaad joogtid, faidaa zaadat calaa 120, 120 mar hadday ka badato, fa fii kulli goormay xisaabtu si xisaabta u toosto ayaad ugu darsanaysaa oo 30 aad ugu soo darsanaysaa. Markaasaad leedahay fa fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa, saasaad u kala saaraysaa. Markaas 50 iyo 40 aa loo kala saaraya, 50 walba saan, 50 walbana. Laakiin sidii hore haddaad taagnaatid, faidaa zaadat calaa 120 maalan, haddaad hal ku darto ama laba ku, waxba ma soo ziyaadayso. Markaasuu yidhi fa fii kulli 40 bintu labun wa fii kulli 50 xiqa. Waman lam yakun macahu, qofka la jirkiisusan ahaanin ilaa arbacun min alibili, afar geela maana wax kale, falaysa fiiha sadaqatun, wax sadaqa oo laga doonaya ma jirto, ilaa an yashaaa rabbuha, Rabbigood inuu doono maa. Ninka xoolaha bixinaya inuu doono anugu ilaa waa la baxaya, riyaan la baxaya inuu yidhahdo mahaya, cidaad qasabna maa. Markaas faidaa balaqat khamsan min alibili fa fiiha shaatun. Weli xadiidkuuma dhamaysa, weli qaybo badan ka dhiman, weli qaybo badan ka dhiman oo maxay ilaa jamcigi iyo tafriiqi iyo wixii dhammaan ka dhiman. Wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisana, fii saa'imatiha, teeda soofta dhexdeeda, ariga soofa, idaa kaanat 40, 40 haday tahay, ilaa 120, ilaa 120 riyood, shaatun ba ahaatay. 120 riyood maca ayada nafteed 120-ka xataa waxaa laga rabaa markay 121 noqoto ayaa labada riyood waajib la bixinaya. 40 ka waajibtay, 40-ka ku dar, 40 ku dar, ilaa yacni 121 ay noqoto halkeedi. Faidaa zaadat, haddii ziyaado, calaa 120 ilaa 200 shaatin, ilaa miatayni waaxidatun waa iyadune. Faidaa zaadat markaas ilaa miatayni, marka labada boqol waxay ku jiraan labadii riyoodaa la bixinaya. Faidaa zaadat calaa miatayni, haddii ka badato, ilaa 300 fa fiiha alaatun. Faidaa zaadat calaa 300, haddii ka badato, fa fii kulli miatin shaatun. 100 kasta waxaa ahaatay. Markaas wixii boqolku intuu dhammaystir ka yarna waxba lagama rabo. Maalan waxay ku noqotay 360, saddexdii riyoodood bixinaysaa. 390, saddexdii riyodood bixinaysaa. 400 marka ku afartii riyood bixinaysaa. Markaa faidaa kaanat saa'imatu rajuli naaqisatan min 40, 40 riyood hadday ka yar tahay, shaatan waaxidatan, hal ri bis hadday ka yar tahay, ama waxaad leedahay naaqisatan hadday ka yar tahay min 40, 40, shaatan min shaati oo riyood, waaxidatan hal mid hadday ka yar tahay leedahay, saas dhaho. Faidaa kaanat saa'imatu rajuli, ninka xoolaha arigaasi soofaa, naaqisatan tu yar hadday tahay, nuqsaansan, min 40, 40 ay ka yar tahay, shaatan min shaatin oo riyood, yacni 40 riyood hadday ka yar tahay, waaxidatan shaatan waaxidatan hal ri ay ka yar tahay, falaysa fiiha sadaqatun ilaa an yashaaa rabbuha, Rabbigeed inuu doono maya. Wa fi riqati, waa fidadii, rubculcushri ba ahaaday. Xaggeena gaaraysa waa labadii boqol. Wa fi riqati, fidadiina rubculcushri. Fain lam takun, haddaanay ahaanin, ilaa 90 wa mia, 190 keliya, 190 keliya hadday mahana wax kale hadaysan ahayn, falaysa fiiha shayun ilaa an yashaaa rabbuha, waxba lagama rabo. Hadda waxaad moodaa 190, 195 ama 190, xataa 199 waxba lagama rabo. 199 dirham hadduu haysto wax laga raba ma jirto, yani ilaa labada boqol ay dhammaystiranto. Baabun laa tuukhadu, lama qaado, fi sadaqati laguma qaado, harimatun tuduqowde laguma qaado, walaa daatu cawaarina laguma qaado, walaa taysu orgi lama qaado, ilaa maa shaaa almusadiqu, musadiqa yani kii uu doonay maaheen. Muxuu la jeedaa? Laa tu'khadu, lama qaado, fi sadaqati, zakada laguma qaado, harimatun neef duqa laguma qaado, neef duqa lama qaado, walaa daatu cawaarina laguma qaado, mid ceebaysan, neef ceebaysan laguma qaado, walaa taysa orgi lama qaado, ilaa maa kii mahee shaa uu doona almusadiqu, ninka sadaqa aruuryaha ah, sadaqa qaadaha Waa qaada iyo bixiya, ma ogtahay? Bixiyaha laga hadli maayo, waa qaadaha. Ay laa tu'khadu harimatun walaa daatu caybin aslan laguma qaado, walaa yu'khadu taysu, orgi lama qaado, wahuwa faxlu lghanam, ilaa birida almaaliki, waa likownihi yaxtaaju ilayh, asaga u baahan. Fa fii akhdihi bigayri ikhtiyaarihi idraarun bihi. Haddii orgigaanan qaadayna leeyahay dhibaa ku isagaa la dhibay baa ka imaanaysa meesha markaa. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا أبي قال حدثنا ثمامة أن أنسا رضي الله عنه حدثه أن أبا بكر رضي الله عنه كتب له التي أمر الله عز وجل رسوله صلى الله عليه وسلم. Maxaa ku jiray? Walaa yukhraju fi sadaqati harimatun, tuduquudi laguma qaado, walaa daatu cawaarin walaa taysun, orgina lama qaado. Walaa taysunta markaas haddaad tiraad ilaa maa shaa almusadiqu, oo orgiga waxaa u baahan ninkii, haddaad dhammaan aad wada qaadada aad iswada raacsiisana ilaa maa shaa almusadiqu. Oo haddii xooluhu wada ceebaysayin, maalan waa cadho ayay wada qabaan ama waa wada duqooshayaal, markaas isaga inta fiiriyo ninka sadaqa qaadaha ah kaasaa qaaday, markaas saasay noqonaysaa. Wallahu subxana wa tacaala.